Shirka maalgashiga dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Kalluumeysiga ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shirka daahfuray, wasiirro ka socday xukuumadda, wasiirada kalluumeysiga ee maamul goboleedyada dalka, mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, safiirro, shirkado caalami ah oo daneeya kheyraadka baddeena iyo marti sharaf kale oo munaasabadan ama shirweynahan lagu casuumay. Shirkan ayaa labada maalin oo uu socon doono waxaa lagu soo bandhigi doonaa fursadaha maalgashi ee kheyraadka baddeena si kor loogu qaado wax soo saarka dalka, taasi oo horseedi karto isku filnaansho dhaqaale oo waara. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Xasan Aadan oo shirka daahfuray ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shirweynahan.
Jaaniska taagan oo aanu leenahay laga faa'iidaysto muxuu yahay? Intii yareyd oo aan joognay hadda halkan oo aan ka shaqaynaynay barnaamijkan, waxaa xoogga saarnay inaan abuurno fursado dadka iyaga aan ugu soo dhoweynayno inay fahmaan waxa ay haystaan. Waxaa laga sheekeeyey mar qof walba oo Soomaaliya og yahay baddeeda intay la eg tahay. Waxaan haysanaa bad weyn, waxaan leenahay xeebta ugu dheer Africa, waxyaaba aan ku faanno weeye, laakiin aanan u bedelin weli waxtar aan loo bedelin. Sideen ugu bedelaynaa waxtar? Waa waxa aan u fadhino in cilmi ahaan looga doodo maanta iyo berrito oo soo socoto, lana fahmo waxaan sidii loogu bedeli lahaa aanu haysanno waxaanu ka faa'iidaysan karno. Waxaan ognahay maxaa nagu dhaliyey inaynu dadka ugu yeerno inay maalgashadaan blue economy Soomaaliya. Dhowr qodob ayaa muhiima jirto. Midda ugu horreysa waxay tahay inaan ka adkaanay Al-Shabaab oo dalkeennu uu xor yahay. Annagu xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan waa hubinay inaan ka adkaanay Al-Shabaab.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, Wasiirka Ganacsiga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid, Wasiirka Wasaaradda Batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo Gudoomiye ku-xigeenka Arrimaha Bulshada iyo Wacyigelinta Maamulka Gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo si wadajir ah uga hadlay shirka dhiirigelinta maalgashiga dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn soo dhoweeyay qabsoomidda shirkan, iyagoo tilmaamay in shirkan uu yahay mid muhiim u ah horumarinta iyo dhiirigelinta maalgashiga dalkeena.
Mar haddii Terey Cabdulaahi Terey loo oo nin ogaadeena loo magacaabay hawshan, nin reer Mudug ahoo doctoorkii u dambeeyeyna hadda uu noo sharaxaya kalluunkii. That's the transformationka Soomaaliya meeshii aadi halkaas waaye. Geelii waa ka nimid, loodii waa ka nimid, beerihii waa ka nimid. Waxaan u soconnaa hadda, waxaan u soconnaa halkaas iyo baddii baan aadnay. Waxaan rajaynaynaa dowladaha iyo saaxiibada nala jooga iyo ganacsatadeenna Soomaalida ah in baddaas weyn aan ka faa'iidaysanno si dhaqaalaheenna iyo nolosha dadkeenna oo runtii in badan oo ka mid ah nolol yari iyo xaalad adagi ay la soo daristay inaan ka faa'iidaysanno khayraadkaas. Runtii waxa weeye mana la cuno dadkeenna xitaa hadda magaalada Muqdisho jooga si fiican xitaa malayga looma cuno. Marka guud ahaan waxaan leenahay annaguna aan cunno, xoolaha aan joojinno, dabeecadduna waa noo hagaagaysaa. Waxa dabeecaddeenna uga adkaatay waxaa la yidhahdaa hilibka guduudan oo aadka loo cuno waaye.
Ama madal maalgashi la rabo in waddankii laga faa'iidaysto, weliba laga faa'iidaysto baddaas dheer ee Soomaaliya ay leedahay ee la yidhaahdo waa coastline-ka Afrika ugu dheer, in laga faa'iidaysto. Ganacsatada kala gedisan iyo danjirayaasha dalalkooda ku masalaya Soomaaliya, waxaan rabaa marka hore in la wadaago in shuruucdii loo baahnaa ee sahlaya maalgashiga waddankan laga dhaqangeliyey. Shuruucdaas waxaa ka mid ah foreign investment law, waxaa ka mid ah foreign investment protection law. Shuruucdaasoo ilaalinayo maalgashiga ay dadka ajnabiga ah ay dalkan ay gashtaan.
Waxaan rabaa oo keliya fariin yar inaan halkaan uga diro ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsatada ajnabiga ee hadda maanta jooga meeshan.
Dabcan dalka hore u socdaa, waxaan rabnaa inay maalgashiga dhinaca buluugga usoo jeestaan Ilaahay idinkiisa. Ganacsatada Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan rabaa inaan kula dardaarmo meelaha kale oo sektarada kale siday u maalgashteen inay tanna u maalgashtaan, sababtoo ah way ka riski yar tahay maalgashiga kale haddii la fiiriyo dhinaca beriga ah, xagga security-ga marka ay ka hadlayaan. Laakiin dhinaca badda marka la rabo ilaa in la maalgashto, waxaan u malaynayaa inaysan threat badan uusan ka jirin.
Ahmiyad gaar ayuu u leeyahay dhaqaalaha buluuga Soomaaliya, maxaa yeelay waxaan haysanaa xeeb dheer oo aad u baaxad weyn oo dherer ahaan 3333 kilomitir. Dhaqaalahaas waxaan rabnaa si waafi ah in ummadda Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaysato, maxaa yeelay dalkeena kheyraadka Allah subxaana wa tacaala uu ku manaystay lambar ka tahay. Sidaa darteedana meesha waxaa ka imaan karo haddii dhaqaalaha si hufan loo soo cilmibaaris fiican loogu sameeyo, shaqo abuur fiican iyo dalkeena inuu dibadda wax u dhoofiyo, kalluunkeena noqdo mid la dhoofiyo oo dalalka caalamkana loo isticmaalo.
Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furay shirweynaha maalgashiga dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in degenaansho la'aanta iyo colaadaha ka jira dalkeena ay horseed u tahay in laga faa'iideysan waayo kheyraadka dalkeena, isagoona caddeeyay in xukuumadda ay meel marisay shuruucda lagu hagi lahaa maalgashiga dalka.
Waxaad dareemaysaan itijaaha ay Soomaaliya u socota meeshuu yahay. Itijaaha ay Soomaaliya u socota ma aha intay deymo qaadato in deymahaas deedna ay kharash u isticmaasho maaha. Waxaan rabnaa haddaan deymo qaadanno, deymahan qaadanayna inaan u isticmaalno production sectorska, sectoradaas wax soo saarka inaan u isticmaalaan rabnaa. Qaybaha ugu badan ean u isticmaali doonnana waxaa weeye waa kuwaan idin hor yaalla maanta ee bankable projectska laydin soo bandhigay waaye ee blue economy-ga lagu soo koobi karo. Marka waxaan idinku yeeraynaa inaan kala faa'iidaysanno. Waxaan idinku yeeraynaa in aad ku soo dhowaataan Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed way mahadsan yihiin, dhaqaalaha waddanka qayb weynay ka yihiin. Wakhti adag bay soo shaqeeyeen, xaalado adag bay ku soo shaqeeyeen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaanse ugu yeeraynaa ayagana inay diyaar garoobaan oo dalkaani wuxuu u baahan yahay projects ayaga ka waaweyn iyo investment ayaga ka xoog badan uu u baahan yahay. Sidaa darteed ha u diyaar garoobeen inay la sharaakoobaan investorska bannaanka ka imanaya. Ha u diyaar garoobaan inay ayagu sectorska ay qaban karaan, ayaga ayaa marka kale ayaa priority-ga ah inay ka faa'iidaystaan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.